Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Mudanayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa lifaaqa xeerka tamarta korontada oo ay guddigu gacanta ku haysay, ayna soo gudbisay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. Sidaad la socotaan, waxa Guddiga Deegaanka iyo Khayraadka Dabiiciga ah ay gacanta ku haysay xeerka tamarta korontada. Markay guddigu aragtay dhinacyada badan ee ay khusayso xeerkan, markaana aanu isugu yeedhnay shirkadaha leyrka ee Hargeysa, fikirkoodana ururinay. Sidaa awgeed, markaanu aragnay muhiimadda uu xeerkan u leeyahay qaranka ee dhinacyada dhaqaalaha, bulsho iyo deegaanba, markaanu aragnay qodobka 53aad, 54aad iyo xeer hoosaadka Golaha Wakiilada ee sheegaya awoodaha iyo waajibaadka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay guddigu halkan igu soo gudbinaysaa, iyadoo gudanaysa waajibaadka dastuuriga ah, lifaaqa ay guddigu ku samaysay xeerka tamarta korontada ee ay soo gudbisay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. Mudanaya, iyadoo xeerkan uu muhiim u yahay dhaqangalkiisu danyarta Somaliland ee xilliga la ciirciiraysa mushkilado fara badan ee ay keeneen sicir bararka, abaaro soo noqnoqday iyo shaqo la'aanta, waxaa haddana u sii raacday in aanay jirin xeerarkii ilaalin lahaa xuquuqda dastuuriga ah. Mudanayaal, xeerkan oo ka koobnaa 33 qodob, waxaa guddigu uu lifaaq ku sameeyey qodobada soo socda oo ah lix qodob. Qodobadaas oo kala ah qodobka labaad ee xeerka, qodobka lixaad, qodobka siddeedaad, qodobka 12aad, qodobka 20aad iyo qodobka 21aad. Waxaa kaloo ku daray laba qodob oo dheeraad ah ayaa guddigu ku daray xeerkan. Sidaa awgeed, markaanu aragnay, mudanayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa lifaaqa xeerkan si aad uga gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah, isla markaana aad u ansixisaan, iyadoo baahi weyn loo qabo ansixinta xeerkan iyo dhaqangalkiisaba xaaladda imika lagu jiro, oo ay jiraan maalgashiyo cusub iyo dadweynaha oo u baahan in xeerkan uu dhaqan galo, oo ay ka jiraan mushkilado isku qaqabsi ee suuqa iyo kuwa ay qabaan oo ay soo jeedin cabashada ay soo jeedinayaan danyartu oo ku saabsan dhinaca maxay ahayday security-ga ama xeerka safety-giisii. Xeerka waxaa ka maqan dhammaan standardizationkii loogu talagalay caalamiga ahaa ee korontada iyo qaabkii safety-ga, systemkii, regulationskii ayaa ka maqan. Taasna waxaa guddigu lifaaq ahaan ugu qortay xeerka inay soo gudbiyaan wasaaraddu, isla markaana la soo maray golaha markaa regulation ahaan, iyagoo ay sheegeen guddi wasaaraddu inay regulation ahaan ay noogu soo gudbin doonto. Waxaan haddana xeerka ku caddaynay in regulationska marka la diyaariyo, safety-ga iyo standardization, golaha la soo mariyo siduu noqdo mid golaha ansixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.